Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkii Hello Doctor ee caafimaadka. Barnaamijka waxaa inoogu martiya toddobaadkan Dr. Abshir Cabdalla Mansuur oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada London. Dr. Abshir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna waqtigaaga. Barnaamijka qaybtii koowaad waxaynu ku soo qaadanay cudurka sonkorta ama diabetika. Qaybtan labaad ama barnaamijka labaad ee Hello Doctor waxaynu ku eegeynaa cudurka dhiigkarka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Marka ugu horeysa, cudurkan muxuu yahay, doctore?
Aad iyo aad aan u dhowahay, waa mahadsan tahay, Mawliid. Dhiigkarka, sida aad la socotaan ama aad la socotid, waxaa jirto waxaa la cabiraa blood pressureka ama dhiigga awoodda ama xoogga uu ku socdo ayaa la cabiraa. Waxaan lagu cabiraa millimeter mercury wax la dhaho. Gacanta lagu xiraa, waxaa la fiiriyaa inta bambo oo awoodda ah ee wadnaha uu soo garaacsanayo ayaa la cabiraa. Millimeter mercurygaasa lagu cabiraa. Marka waa inuu limit lahaada, xad lahaada. Wax alle wixii xadkaas ka baxsan ayaa waxaan oo zaa'id ah oo badan ayaa waxaan dhihi karnaa waxa qofkan uu qabaa high blood pressure uu qabaa. For example, kan ugu wanaagsan oo idealka ah waa 120/80 millimeter mercury. Wax alla marka intaasuu qofka ilaa iyo xoogaa hoosa wuu noqon karaa, waa normal. Laakiin wax alla wixii kasii bilowdo 140 iyo 90 kasii sarreeyo, qofka markaas wuxuu aaday high blood pressure ayuu aaday ama dhiigkar ayaa ku bilowday marka oo limitkaas la marayo. Marka asaga ayaa macnaha kala badan. Dadna waxa waaye aada u sii, waxaa jira emergency kuwa ah oo aad u sii 200 sii dhaafaya, 200 wax la jira dhaafaya, kuwaas waa emergency ay noqonayaan. Cala kulli xaal, marka limitkii ama xadkii loogu talagalay blood pressureka oo millimeter mercury lagu cabirayay oo ka bato 40 90 uu ka bato, qofkaas waxaan dhihi karnaa dhiigkar ayaad qabtaa ayaan dhihi karnaa, annagoo ku celcelinayno oo fiirinayno waktiga aad dhiigga ka qaadaysa, ka cabiraysid, stress inuusan jirin. Waa inuu qofka fadhiyaa, waa inuusan qofka relax uu yahay. Qof isla markii markaas kuu soo galay haddaa ka cabirtid blood pressureka waa high, waa inaad xoogaa dejisaa oo nasisaa, kadib aa cabirtaa. Hadduu markaas sarreeyo, hal marna lama cabiro, maalintii laba jeer ama saddex jeer la cabiraa. Marka hadduu intaas limitkaas uu ka badan yahay ama xadkaas uu ka badan yahay qofka, marka waxaan ku magacaabna wuxuu qabaa high blood pressure ama dhiigkar ayaad qabtaa ayaan ku magacaabaynaa.
Waa gartay, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Maxay yihiin marka calaamadaha lagu garto dhiigkarka?
Ha, Mawliid, kan waxaa lagu cudurkan waxaa la dhahaa silent killer, kii aamusnaayo dadka dilayaa la dhahaa. The majority, dad badankiisa wuu aamusan yahay, qofka waxba ma dareemo. Mararka qaarkood asagoo isbitaalka iska tagay ama sababo kale u tagay ama dhiig laga qaadayo, naarsigii iska cabireen ayaa helayaan. Marka saas darteeda waxaa la dhahaa silent killer, kii aamusnaayo dadka dilaya lagu magacaabaa. Waa qayb dhan oo aad u badan. Qaybta labaad oo calaamadaha leh waxaa ugu badan madax xanuun. Qofka headache, madax xanuun kama baxaayo, madaxa xanuunayo, culees miisaan ah ayaan dareema ayuu ku hayaa. Kaas calaamad waa calaamad ka mid ah oo aad ku garan kartid inaa dhiigga ka cabirtid waayo sababta qofkan madaxa u xanuunayo maxay tahay. Ta labaadna waxaa arkaysaa qofkii xabadka ama culees miisaan ah xabadka ayuu ka dareemaa sida inay wax saaran yihiin. Midda kale, xoogaa wuxuu bilaabayaa neeftuur ayaa haraanhar ayuu bilaabayaa. Asagana haddii aad waxaad ku dareentid inaa asagana cabirtid waayo. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah in aad ku aragtid sangoror ama dhiig uu ka yimaado sankiisa. Sangororka waxyaabo kala keena oo keeni kara, laakiin wuu ka mid yahay calaamad ka mid ah uu ka mid yahay oo kuu keeni kara. Ragga qaar ka mid ah waxay ay isku dareemaan awood darre xagga ragnimada ah. Kaas ay ku ogaadaan markii dhiigga la cabirkana wuxuu marayaa aqli, macnaha wuu badan yahay, aad uu badan yahay ayuu keenaya. Marka calaamadahaas marka laisku soo dardaro ayaa waxaad cabiraysaa dhiiggii, markaasaad go'aan gaaraysaa qofkan. Haddana maalmaa la cabiraa si loo ogaado in marka welwel uusan qofka haynin.
Weli uu iska sarreeyo muddadaas uu highga yahay, markaa go'aan la gaaraya. Markaas waa marka loo bilaabayo daawo loo bilaabayo.
Waa gartay. Marka maxaa keena cudurkan inuu dadka ku dhaco? Maxaa u sababa?
Ha, okay, waxaa loo su-aal aad u wanaagsan waaye. Waxaa loo qaybaya laba qaybood. Qayb waxaa la dhahaa primary ama kuwa qaybtii hore iyo secondary iyo qaybta labaad. Primary, waxyaabaha oo koowaad oo essentialka ah oo keeni kara ayaa waxaa ka mid ah stress, noloshan stresska badan, welwelka badan. Hadda waa aragtay adduunyada si isu bedelayso. Taas waxay keentay in oo, maxaan ku dhahaa, blood pressure uu imaado, uu bato, dad badan uu ku dhaco ayay keentay. Labo, isticmaalka cusbada, milixda. Waxaana loogu talagalay 2 gram meelahaas inaan isticmaalno. Waxaan isticmaalnaa 12 gram ayaan isticmaalnaa. Meel walbay ku jirtaa, cuntadii ayaa meel walba noogu jirto. Cusbadana marka waxay kor u qaadaa blood pressureka, ayay high ka dhigtaa. Walwalka tirada badan, qofkii oo genetic haddii waalidkiisa ay qabeen laftirkiisa waa very important asagana in la ilaaliyo, way keeni kartaa. Kuwaas waa macnaha essential ay dhahaan ama primary ay dhahaan ama, maxaan ku dhahaa, waa kii koowaad waay. Kan labaad, high blood pressure oo secondary a jiro oo labaada. Kuwan secondary waa kuwa la yaqaan. Kasoo qaad qofka wuxuu qaba thyroid problem, thyroid dheecaan fara badan soo daynaya. Qofkii marka blood pressure u imaanaya because thyroidkii ayaa dheecaankii soo daynaya badanaya. Kelida ayaa problem u ka kelida problem ka haya aya saasoo kale way keenaysaa. Cancer waxaa jira ama tumor waxaa jira ku dhaco keliyaha korkooda, dheecaan ku yaallo oo, maxaan ku dhaha, qanjiro ku yaallo oo dheecaan soo saara. Hadda iyagana hadday jiraan wuu keenaya. Cushing syndrome cudur kale waaye oo asagana keenaya. Kidney problem. Macnaha secondary waa wax la garanayo oo kale ama daawooyinka qaarkood hadda sida cortisone oo kale, kuwa oo ah depressionka loo isticmaalo oo kale, way keenaan blood pressureka kor u qaadaan. Marka mararka qaarkood kan labaad factorka keenay ayaad ka bixinaysaa ama ka joojinaysaa ama ilaalinaysa. Kuwaas waxaa la dhahaa secondary ama dhiigkarkii labaad aa lagu magacaabaya. Kan ugu horeeya ayaa 80% ah. Kan labaad 20% waaye oo waxyaabaha la garanaya keenayo oo sida keliyaha ama cortisone qosta isticmaalaya ama thyroid inuu qofka ka jiran yahay. Waxyaabahaasita waa secondary oo la xallin karo. Marka labada reasonka u imaanay kaas waaye: milixda aad loo isticmaalo, stresskan adduunka oo isbedelay, raashinkeena oo milixa fara badan aan ku darno. Waxyaabahaas ayaa waxay keeneen in hypertension ama dhiigkar oo essential uu dhaco. 80%-na kaasa ugu badan.
Waa garta. Aad baad u mahadsan, Dr. Abshir. Marka yaa halis ugu jira cudurkan inuu ku dhaco?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaa halis ugu jira dadka, sidii aan sheegaynay, sokorta oo kale oo aad ugu dhow yahay, dadka miisaankoodu badan yahay ama culus yahay, obese dadka ah ayuu aad ugu badan yahay, wuu imaan karaa. Dadka fadhigoodu badan yahay, aan dhaqdhaqaaqooda badneen ama exercisekooda ama jimicsigoodu aad u yar yahay ayuu aad ugu badan yahay iyo fadhiga badan. Dadka wuxuu aad u isticmaalaa milixda oo cusbada mar walba si aad ah xad dhaaf ah ugu dara ayuu ku dhici karaa. Wuxuu ku dhici karaa dadka smoking, sigaarka balwadda leh, jaadka, sigaarka, alcoholka, waxyaabahaas qaarkood dadka isticmaala ayuu ku dhici karaa, halis ay u yihiin. Dadka daawooyinka qaar ka mid ah isticmaala ayagana halis ayay u yihiin. Haweenka uurka leh mararka qaarkood waxaa ku dhaca ayagana sida dhiigkar oo la yaqaano eclampsia, pre eclampsia lagu magacaabo, laakiin wuu ka baaba'aa markay dhasho. Waxaana loo malaynaa mindhicirta isku xirta cunuga inaysan dhiig fiican uusan cunuga helayn, uu dhicaan fara badan kusoo daynayo hooyada si uu u helo. Kaasna hooyada waxaa ku dhacaya high blood pressure oo zaa'id oo khatar ah oo isbitaal lala galaa ku dhacayo. Kaasna waa gooni. Marka waxyaabahaas marka isku dardartid ayaa waxaa dhigi karta dadkaas ayaa genetically waalidka hadday qabeen oo aad ka soo jeedid family dhiigkar qabay, wuu keeni karaa. Midda kaloo ayadana very important ah, waxaa jira family oo dhexdooda isguurguursadaan oo macnaha aana guursan, dhexdooda isku noqdaan. Kuwaasa badanaa waxaa ku badanba sokorta iyo dhiigkarka iyo hemophiliada, dhiigga, maxaan ku dhahaa, oo ku dhaco dadka oo family ahaan, qaraab ahaan isu dhex galo oo isguursado, ayagana wuu keeni karaya.
Waa tahay, Dr. Abshir, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay. Cudurkii siduu ku dhaco iyo dadka halista ugu jira iyo qofka uu ku dhaco sida calaamadihiisa waa noo sheegtay. Daawo ma leeyahay marka cudurkan dhiigkarku?
Haa, daawo wuu leeyahay. Marka asagana daawooyinkiisa waxaa aad muhiim u ah, haddiiba go'aan la gaaro inuu qofkan dhiigkar qabo, waxaa jira kaniiniyaal oo la siiyo. Kaniiniyaasha way kala xoog badan yihiin. Marka waddan walbana waxay leeyihiin guideline ama hab ay u raacaan kaniiniyadii kowga la siin lahaa. Waddankan oo kale, sida amlodipine-ka oo kale lahay ayaa kowga lagu bilaabaa oo khafiifka ah. Dhiiggii waa laga dejiyaa qofka, blood pressureka wuu la dejiyaa. Hadduu degi waayo, waxaa loo gudbaa second generation group kale. Marmar qaarkood waa laisku daraa, laba group oo laisku dhex daraaya. Qof waxaa arkaysa saddex nooc oo kala qaadanaya. Hadba daawooyinkaas ayaa aad loo isticmaalaa. Way badan yihiin daawooyinka, wayna kala awood badan yihiin. Marna halaa la isticmaali karaa, marna labaa la isticmaali karaa, marna waa la isku dari karaa ayaa aad loo isticmaalaa. Midda kalena, qofka waa inuu exercisekii, dietkii, milixda tirada badan, cusbada tirada badan in laga ilaaliyo, raashinkiisa macnaha uu isticmaalaya in aad loo ilaaliyo ayaa aad very important ah. Welwelka tirada badan, stresska in laga ilaaliyo, because hor uu qaadayaa, dhibaato u keenaya.
Sidee looga hortegi karaa marka cudurka?
Waa su-aal aad iyadana muhiim u ah oo waxaa looga hortagayaa horta fadhiga tirada badan, ama haddii cayil uu qofka jiro in cayilka iska rido, miisaanka dhimo ayaa number one ah. Haddii activitydiisa ay yar tahay ama dhaqdhaqaaqiisa ay yar tahay, inuu dhaqdhaqaaqa badiyo, ama maxaan ku dhahay, sports galo, ama gym ha aado, ama socodkiisa badiyo. Haddii kuwaas waa very important. Cuntada aa cunaysid, milixda aa ku daraysid ama cusbada aa ku daraysid inaa ilaalisid oo aa iska ilaalisid milix tira badan, dhibaato maadaama ay keenayso. Midda kale, stresska iyo welwelka badan haddii la yareyn karo in aad loo yareeyo, maadaama ay ka mid yihiin waxyaabaha keeni karo oo maxaan ku dhahaa dhibka uu keeni karo inuu dhiig kar kugu dhaco ay keeni karaan. Welwelka tirada badan, shaqooyinka, waxyaabaha qaarkood in ayagana aad loo yareeyo ayaa aad muhiim u ah. Waxyaabahaasaa looga hortegi karaa. Cabitaanka biyaha waa inay fiicnaadaan, oo inta loogu talagalay 2 litir biyo caba maalintii caba ayaa la yiri, laakiin ma cabno. Asagana cabitaankaas aad u wanaagsan yahay. Midda kale, dufanka oo cholesterolka ah, saliidda, waxyaabaha qaarkood oo xididada xiraya, arteriosclerosis lagu magacaabo cholesterolka, in la ilaaliyo oo hoos loo dhigo, sababtoo xididada hadduu xiro, pressureka xoog leh ayuu u baahanaa qofkii. Marka saas wuxuu ku imaanaya dhiigkar, saas wuu ku imaan karaya. Marka habkaas ayuu macnaha qofka uga hortegi karaa: exercisekaas, dietkaas, iishag miisaan kor rido, dhaqdhaqaaqiyo badiyo, cuntadii iska ilaaliyo, milixdii la ilaaliyo.
Waa gartay, Dr. Abshir. Ugu dambayntii marka, cudurka haddii aan la daaweyn, maxay tahay waxa ka imaan kara qofka? Maxaa ka soo gaari kara?
Aad iyo aad su-aal u muhiima waa. Cudurkan waa dilaa, silent killera lagu magacaabaa. Silent killer waxaa laga wadaa cudurkii aamusnayo dadka dilaya. Wuxuu keenayaa maskaxda dhiig ku furmi kara, stroke, shalal ay dhahaan, ama stroke uu keeni karaa. Wuxuu keeni karaa heart attack, wadnaha oo qabsama, wadna qabnin ayuu keeni karaa. Keliyaha ayaa fashilmi kara oo keliya baaba in keli lagu raadiyo ay noqon kartaa. Xagga ragga xaggooda marka loo kaco, awood darri xagga ragga ku imaadana way u keeni kartaa. Dhibaato aad u fara badan waay. Marka waa cudur aad halis u ah, haddii aan la daaweyn dhimasha uu keeni karo, ilaa iyo dhimasho laga gaaro ay imaan karto. Marka waa important in laga hortaga ama la daaweeya ama maxaan ku dhahaa la ogaado. Dadka familiarity u lehna waa inay si gaara horta isu ilaaliyaan, haddii waalidkaha iyo familkaaga aad ka maqashid inay dhiigkar qabeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr. Abshir Cabdullah Mansuur, oo noogu marti ahaa barnaamijka Hello Doctor. Qaybo kale oo caafimaadka la xiriira oo su'aalo dhakhtarka aad toos usoo weydiin doontaanna, insha Allahu tacaala, waan qabanaynaa bisha Oktoobar. Dr. Abshir, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaaga. Jazaakum Allah khayran, ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo dadka u faa'iidaysay iyo sida su'aalahaas aa uga jawaabtay. Aad baad u mahadsantahay.
Adiga mudan, Mawlid, aad iyo aad ayaad ii sharaftay, waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay, doctor.
Ahlan wasahlan.